Jaajaala khamri ku cab intuu iibiyey kana degan yihiinba soo kumuu khamaarana aabuu muu soo celin.
Odaygii Ismaaciil oo taasoo lagu xarooday in badan halkan iskamayna soo qaban, laakiin insha Allah waa soo noqday imika howlahina sidii baan wadi doonaa falanqayntii filimkii taxanaha ahaa.
Aabba hadalkiisa maqasho.
Laakiin walaal, aabuu yar yahay be, waxaasoo hantiya goormuu sameeyey?
Wuu dadaalo soo maaha? Qofka hadduu dadaalo wax weyn buu samayn karaa.
Mise walaal, hantida barh baa dhaxal ku soo galay? Malaa waxaasoo dhan mu shaqaynin isagu.
Dhaxala ayuu ka dhaxlay awgeen waxa hantiyaba kuma tegin.
Awoweyn wax hantiya kama tegin?
Wuxuu ka tegayba waxaa la sheegaa guriga halka ku yaala nusbaloora iyo meesha ay degan yihiin ilmo Jaajaale. Labadaana aab iyaguba u daayay.
Oo walaal, hadda soo ku jiingada ku jira isbaloorkii mey?
Dee Jaajaala khamri ku cab intuu iibiyey kana degan yihiinba soo kumuu khamaarana aabuu muu soo celin.
Waa runtaa.
Horta waa la wada socotaan oo ninkii hawle halkaas ay maraysaa inantii Fariidi ahayd ee Hodan way soo waa tii gurigii reerkii ku noqotay oo halkaa hawl marinaysa. Xaggii kale bahalkiina waxaa loo digay Dhako oo waxaa la doonayaa in la shirqoolo. Sida loo shirqoolayo weli lama gaadhin, waynu daawan doonaa. Isagana in la shirqoolaaba la doonayaa si looga hortago arrinkii ahaa inuu isagu Siyaad oo kale inuu inanta xidhiidho dhex maro oo isaga uu odaygu isaga iskaga qabto si aanu ugu soo dhowaan Siyaad ayuu odaygu shirqoolkan u gelayaa. Laakiin waxaa la yidhi ilaahu nin aniga waxba cadaabin. Xaggan kalena isagana hawl baa kaga socoto ah in la ogaaday filimkiisan dad la doonayo in isagaba lagu socdo hantidiisan iyo isaga lagu socdo iyo waxaanu qarinayo. Rag isku maqan baa la yidhaahdaa xaaladan oo kale. Marka labadiina way isku maqan yihiin, isku maqnaantoodana bal halkay ku dambayso ayaynu eegaynaa. Laakiin insha Allah halkan baynu filimkii kasii falanqayn doonaa. Waxaan yaro daawano in yaroo ka mid ah xaaladaha.
Adigii Mawlid.
Sideen wax u qaldinaa?
Anu ma garanay waxa idinka dhexeeya labadiina. Sidaad wax u wadaana maan fahmin. Maxay tahay colaaddan idinka dhex bilaabantay labadiina?
Sidaad waxaad badan iga shakido.
Anu Maxamed kuma odhan waan kaa shakiyey. Mar quriyana maan soo hadal qaadin wax shakiya. Keliya waxaan ku weydiiyey adigii Mawlid maxaa idinka dhex bilaabmay?
Haddaad jawaab sax inaad ku sii doonayso, anu ninkaa dhaqankiisa iyo qaabka waxoo toona ma kama helin.
Maxaad ka helin uu sameeyey markaa? Ma ii sheegi kartaa waxaanad ka helin oo ku saabsan isaga?
Isaga iyo qaabka waxoo toona kama helin. Waxaa laga yaabaa meeshaan wax ka geen waxba ka eegaynin, laakiin ninka arrimihiisa sax maaha.
Bal waay meesha adigu wax ka arkaysid itusoo ifahansiidee sidii wax u jiraa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Ilaa maanta ninkaas nagu soo biiray, wax dabagal ma ku samaysa?
Haa, waan ku sameeyey.
Maxaa kaaga soo baxay markaa?
Waxay soo baxday inuu yahay nin doonaya inuu caawiyo oo arrintan aynu ku jirnana doonaya inuu dhinaciisa ka qayb qaato.
Waaye, maalintan hawshan bilownay ilaa maanta muxuu kaga qayb qaatay? Ma ii sheegi kartaa?
Sideed u hadlaysaa Maxamed? Qaybta ugu weyn ee arrinka ayaa ka qayb qaato sirta inoo keenay. Maanu isaga ahayn?
Taasi waa arrinkan bilowgiisii, abaal weyn aan ugu haynaa, laakiin waxaan ka hadlay inta wixii ka dambeeyey.
Maalin kasta uuna weydiiyey halka wax marayaan, sida wax u socdaan.
Baadu intaa ku qanacsan kamaya?
Aniga wax kale ima muuqdaan Maxamed. Waanan qaldanaan karaa. Isax haddaan qaldanahayna.
Horta moogta ninkan inay saacado wada sheegsan jireen?
Haa, waan ogahay dabcan.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay alxamdulilah. Adigu see tahay?
Anoo fiican alxamdulilah. Iyagoo magaalada ma degan tahay?
Haa, waan deganahay.
Nin marti ah oon magaalada cidna ka garanayn ma marti qaadi karaysa?
Maxaad ka wadaa?
Ma waxaan la fahmi karin baa hadalkayga ku jira, mise si fiican baan idiin maqal?
May, waan ku maqlay, laakiin kuma fahmin. Ee badi yara faahfaahay hadalkaaga sidaad u wado.
Waxaan uga jeedaa waxaan ahay nin magaalada ku cusuban cidna ka garanayn oo raba inuu ku martiyo. Ma marti qaadi karaysa?
Waan ku soo dhaweynayaa. Wixii aan kaa caawin karna waan kaa caawinayaa. Soo dhowow.
Waad ku mahadsan tahay martigelintaada. Waxaan u baahanahay meel aan ku dego intaan magaalada la qabsanayo. Waxaan filaya inaan kaa helayo.
Waad iga helaysaa waxa cuntaya meel aad degtaba. Mar labaadna waan ku soo dhaweynayaa. Balse aan ku su'aalaya, xaggee baad ka timid?
Waxaan ka yimid meelaan cirna ahayn, dhulna ahayn, dhexdoodana aan ahayn.
Marka halkaasay hawla marayaan, insha Allah waynu falanqayn doonaa. Aad baan idin salaamayaa. Waxaa kaloo aan baraarujinayaa in channelka la subscribe gareeyo, lagu xidhnaado. Howlaha bartaman ka wadeynaa waa channelkii Xaqaytigi. Ninkan idinla hadlayana waa Saleymaan Xaqaytigi. Aad baan idin salaamayaa, waa iska warhaynaa saaxiibiya.